Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Asgariya. Kusoo noqda wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaa fiirno suuqa cryptocurrency 24-ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa coinanka inteed oo badnaan ay ku jiraan minus. Coinanka maanta dhaqaaqa fiican sameeyey wuxuu ahaa coinankaniti kala duwan sida XCN. Midkaniti ayaa dhaqaaqay almost 29%. Waxaa kaloo ku xig OM oo dhaqaaqay 18% almost. AIOZ waxa waa sin 16% dhaqaaqay, Jupiter oo dhaqaaqay 14% iyo Bingo oo dhaqaaqay 12%. Coinanka ugu minuska badnaa maanta wuxuu ahaa coinkanet la yiraahdo Fartcoin ayaa si fiican loo daadiyay 12% markii la fiiriyo coinanka top 100-ka. Haddaa fiirin akhbaarta ugu dambeeyay 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in qof oo trader ah oo ku khasaaray lacag almost $900,000 ah. Markii FOMO uu qaaday, wuxuu arkay coinan badan oo lacag laga sameynayo oo meme coin ah. Kadib ayuu ku dhiirtay meme coinyada in uu ku trade gareeyo. Sidoo kale waxaa arkaynaa coinanka oo cagaha looga garaacay oo ay ka mid tahay Alon oo ah lacag badan uu ku khasaaray, Vine oo sidoo kale lacag badan uu ku khasaaray, YZI waxawaaye isagana waa magacii Binance oo cusub ay sameysteen, meme coin laga sameeyey. Sidoo kale waxaa aragnaa in uu ku khasaaray. Lacagta uu ka faa'iiday wuxuu ahaa lacagtaneta keliya oo ah $231 ayuu faa'iiday, inta badan wuu khasaaray. Marka meme coinyada waxa waaye waa meel ahaan run ahaantii aada u riski badan. Marka waxaa laga rabaa in si taxadir leh aad ugu trade gareysid meme coinyadaneti. So ninkaneti nasiib daro lacag badan ayuu meeshaaseti ku lumiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa Mario. Mario waxa waaye baraha bulshada aad ayaa loogu yaqaanaa ninkaneti. Marka waxaa dhacday in meme coin lagu sameeyo magaciisi, kadibna waxa waaye intiisa badan waxaa loo soo diray Mario ayaa loo soo diray. Markii loo soo diray lacagtaaseti oo meme coinka ah, wuxuu sameeyey meme coinkaaseti ayuu guway. Markuu guwayn waxa waaye coinka cirka ayuu ku shareeray. So coinka waxa waaye intaaseti oo million oo dollar ah ayuu noqday. Mario marka 4 milyan ayuu ahaa markuu asiga oo loo soo diray coinkaaseti. Marka markii la gubay wuxuu noqday $63 milyan ah, lacagtii oo 40 milyan oo markaaseti asiga oo loo diray. Coinka waxaan aragnaa in sarkacan caadi ahayn uu sameeyey markii oo coinkaaseti la gubay. Sidoo kale waxaan arki karnaa xildhibaan oo ka tirsan wuxuu dhahay ereydaneti oo ah:
Surely you've heard that Bitcoin is digital gold because it is limited to 21 million Bitcoin ever to be mined. It is permissionless, and which means you don't have to rely on a third party or trusted third party to do transactions in it or to hold it. Surely you've heard that
Waxay dhahday BTC wuxuu waa dahabkii oo digital ah. Sidoo kalena waxa waaye limited supply, waa uu kooban yahay inta tiro oo lasoo saarayo, mana u baahnid manaa qof kale saddexaad inaad ku kalsoonaatid. Marka BTC to the moon. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta 15 sano ka hor oo aad ku iibsan kartid 1000 xabo oo coinka Bitcoin ah keliya $1. So 15 sano ka hor coinka BTC xiliyadanit camal halkii door wuxuu ahaa 10,000 xabo oo coinka Bitcoin ah. What a time! Xilligaas waxay ahayd runaantii xilli aada beautiful u ahayd dadkii soo gatay, laakiin waxaa dad badan kuma baraarugsaneen BTC lacagta la yiraahdo. Sidoo kalena aad ayay complex u ahayd sida dadka ay u iibsadaan, sababta ma fahansan walletkanit waxaanit lasoo dejinayo. War oo fiican team XRP iyo HBAR. Waxaa arkanaa iyo lacagaha Mareykanka. Eric ayaa xaqiijiyay in qaar ka mid ah mashaariicda horumarka ah ee crypto ee Mareykanka sida XRP iyo HBAR ah ayaa dhowaan ka faa-iidi doona canshuur eber ah oo ku saabsan faa-iidada raasulmaalka, halka mashaariicda aan Mareykanka laga aasaasin ay waajihi doonaan canshuur 30%. Taasi waxa waaye waxay taageerooyiin more lacagaha oo shirkadooyinka oo Mareykanka laga leeyahay, sida ay kusoo xuseen, sida coinka XRP iyo coinka HBAR. Sababta waaye waxaa laga leeyahay dalkaasiti iyo Mareykanka. Taasidan very bullish waaye. Waxaa aragnaa ninkan la yiraha agaasimaha guud ee shirkadda Grayscale ayaa ka hadlay mashruuca Bittensor iyo coinka taa. Wuxuu dhahay Tau ayaa noqon doona ama cuni doono adduunka AI-ga. Bittensor Tau is going to eat the AI world. So Bittensor waxaa big project waaye oo AI da machine learning indhaha lagu hayo midkaasiti. Mashruuca virtual ayaa balaarmayo, wuxuu kusoo biiri rabaa blockchain-kaniti iyo Solana. Taariikh ahaan, xilliga lacagaha oo altcoinka ay dhaqaaqaan waxaa waaye 40 isbuuc markii laga soo wareegto Bitcoin halving. So next week waxay kusoo aadan tahay isbuucii 40aad oo ah BTC halving oo kusoo wareegto. Taasi waxa very bullish waaye. Taariikh ahaan haddii loo fiiriyo, waxaa laga yaabaa in historical ama taariikh dib ay isku soo celiso. Haddaa fiirin smart money waxay iibsanayeen, wuxuu ahaa coinankaniti sida Runes, Stupid, Onda, Mario iyo shit. Coinankaniti ayay ka trade gareynayeen lacagaha oo smart moneyga ah ama whaleska loo yaqaano. Mashruuca Jupiter ayaa bilaabi doon in ay gubaan in lacagaha oo feega ah 50% ay dib ay ugu iibsadaan coinka Jupiter oo sidoo kalena staking ay ku sameeyaan. Waxaa arki karnaa toddobaadkan keliya sanduuqyada oo ETF ee Mareykanka ee Bitcoin ayaa iibsaday in ka badan 16,990 oo coinka BTC ah, qiimaheedu dhan yahay 1.75 bilyan oo dollar ah. So maasooyinka waa arkoonaa in ay gadanayeen ETF badan. Intaas weekend keliisa ayaa 1.75 bilyan oo dollar ah oo ay gateen. So waxay ku tusinaysaa dadkii dhan way gadanoyiin. Waxa waaye adiga cabsida iska dhaaf, suuqaanid markuu soo daato DCA ku sameey, suuqa waxa meel sare ayaa loo wadaa. Maanta waxaa muuqaal ka sameeyey coinka Dogecoin ayaa muuqaal ka sameeyey iyo price predictionkiisa meesha uu gaari karo. Waxaa sidoo kale maanta soo tweet gareeyey Michael Saylor, CEO gii hore oo ah shirkadaneti Microsoft, shirkadaneti asiga uu leeyahay. Wuxuu dhahay marka, "Don't stop thinking about tomorrow." Ma joojin karuu dhahay in aan ka fikiro berito. Ninkanid marka markuu sahan camal uu soo dhigo meelahanid cagaarka aad ujeedid, waxa waaye waa inta jeer uu coinka Bitcoin uu iibsaday. Mar walba markuu saan camal uu soo dhaho oo calaamadayinkan inta uu soo qaato, waxay u dhigmataa in already BTC uu gatay ama maalinta kale uu gadanayo. So mar walba waxaa aragnaa in ereyadaas uu dhaho, laakiin waxa oo khariibka ah waxa waaye in markuu saa camal uu dhaho badnaan suuqa ugu daataa. Ma oga ninkaniti. Waxaa aragna dhowr jeer markii ereyadaanit uu ku dhawaaqo, waxaanit uu soo qaato, suuqa waa la daadiyaa. Laakiin hadduu gato suuqa bullish waaye. Sidoo kale waxaa aragnaa in Jupiter ay ku dhawaaqday maanta in ay guweyso ama ay gubtay 3 bilyan oo coinka Jub ah. Taasitina very bullish waaye, supplies ayay ka yareynaysaa. Sidoo kalena feegii waxa waaye dib ayaa lagu soo celinaa oo coinka ayay iibsanayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo boqortooyada Jordan ama Urdun wuxuu qorsheynayaa in lasoo saaro qaab dhammaystiran oo lagu maamulo Bitcoin iyo hantida digital ah. Dowladooyinka Carab hadda waxa waaye waxay qaadooyin tallaabooyinka oo dalalkaneti oo galbeedka ay qaadeen oo ah in BTC lacagaha digitalka oo la sharciyeeyo. Waxaa aragnaa in BlackRock ay iibsatay Bitcoin oo qiimihiis uu yahay $1 bilyan ah. Taasina waxay hadda haystaan 2.7% wadarta guud ee coinka Bitcoin. So BTC waxa waaye waa la aruursanayaa. BlackRock waxaan arkunaa wiigankan lasoo dhaafay dadkan waxbay u keenaa, laga yaabaa waxay aruursanayeen, zaad ay u iibsanayeen coinka Bitcoin. Qiimaha Jub ayaa 40% maanta dhaqaaqay markii la sheegay in 50% gas feega oo Jupiter lagu isticmaalo in ay dib ay u iibsan doonaan coinka Jupiter ee la yiraahdo. Waxaa noo soo socda insha Allah big event oo ah 30-ka January oo laga hadlayo real estate barteene SFC. Insha Allah kasoo qeyb qaata. Coinanka ugu muhiimsan oo maanta laga bilaabo adiga 27 ilaa 2da February 2025 oo gaaraysa qiimahood 304 milyan oo dollar ah ayaa suuqa lagu soo fasaxi doonaa. Coinankaasi ah coinankaneti kala duwan sida coinka Sui oo ah 1.62% oo u dhigmado 208 milyan oo dollar ah. Coinka labaad oo ah ama Optimism 2.32% oo ah 53 milyan oo dollar ah. Zeta 6.98% oo coinkaasi supplygiis ah ayaa lasoo fasaxi doonaa oo u dhigmado 20 milyan oo dollar ah. DYDX 1.15% supplygiisi ayaa lagu soo fasaxi doonaa suuqa oo qiimihiisi uu yahay markii dollar ahaan loo xisaabo 958 milyan oo dollar ah.
Haddaa fiirino highlight coinanka maanta highlightka ahaa, waxaan arkaynaa coinankaniti kala duwan in ay yihiin, sida coinkaniti Mantera la yiraahdo. Sidoo kalena haddaa refresh aan dhahno, maxaa sidoo kale aan arki karnaa coinankaniti oo trending ahay maanta xataa waa soo xusay. Coinan waxaa jirta oo maalintii oo trending ah, coinanka oo dadka badnaan ay ka trade gareeyaan maanta, coinankaasit ayaa noqday coinankaniti kala duwan. Okay, coinankaasit ayaa noqday coinankaniti kala duwan oo ah Mantera. Mantera si fiican ayay u dhaqaaqday maanta. Jupiter oo dhaqaaqday 15%. Shalayna xalayna waa xusnay, waxaan dhahnay Jupiter indhaha lagu hayo, markii wax la gubo supplygiisi saameyn ayuu ku yeeshanaa priceka oo coinkaasiti. Sidoo kale waxaan arki karnaa Swift Coin inuu dhaqaaqay 144%, isaga ugu jira maanta kaalinta ugu horeyso. Elon Trump Fard 88%, Mushi 90, Observer 61%, Tushi xaalaban beri sarkac lagu sii sameynayo, maalin walba arko wuu kacsan yahay. Coinanka oo minus ku jiro, Pipin ayaa ugu horeeya, Hey Anun iyo sidoo kalena Hive, AIX Swap 38% oo hoos u dhac ku imaaday. Liquidationka hadaa fiirino, waxaa la liquid gariyay maanta 135 milyan oo dollar ah, ay u badnaayeen kuwa oo longiga galayay. So laga cabsiinin haddii suuq uu soo daato ee ka faa'iideysto suuq. Waxa waaye waa huwaal suuq in uu dhaqaaqayo, keliya waxa waaye masalad oo waqti ah waaye. BTC halving uu dhacay, dadkii dhan way gadanayeen. MicroStrategy, shirkadii hadda oo Michael Saylor uu iska leeyahay, waxaa arkeen inuu iibsanayaan BTC ETF dalalka Mareykanka, ETC ETF iyo Bitcoin Strategy, wax badan oo la iibsanayo. Marka BTC insha Allah waxa waaye meel sare ayaa ka rajeyneynaa in uu dhaqaaqo. Daasidna waxa waaye ra'yiga shakhsiga ah waaye. Haddaa fiirino coinka Ethereum, asigana waxaa meeshanit ayuu kasoo dhaqaaqi layahay, rangeganit ayuu ku wareegsanayaa, 3390, 3292 ayuu hadda marooyaa. Coinka Solana asigana waxa waaye wuu dhaqaaqay, waxaan aragnaa meelanit meel hoose inuu ka imaaday oo haddana meeshaniti uu marooyo. Sidoo kale waxaan aragnaa XRP. XRP ayadana waxaa xoogo hadda waxay mareysaa $3 ayay mareysaa. Coinka XRP xogo waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirino time frameka oo 4 hourska, waxay ku jirtaa meel oo laga aruurinayo. Mar walba oo waqtiga la aruurinayo coinkanit ay sii badato, sidoo kale mar walba oo hard hawada u aadeyso ama meel sare ay gaari karto, sababta ah accumulation ayaa ku socda, hal mar ayay bambi garey doonaan. Waxaan ku sugaynaa coinka XRP muddada dhow ilaa iyo $4 in ay gaari karto muddada dhow waay kaaseti. Long term meel ka sareen way gaari doontaa. BTC dominance ayadan waxa waaye waxay mareysaa 58.96 ayay mareysaa. Soo lacag badan, lacagta intiisa badnaa waxay ku jirtaa coinka BTC. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.